Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiiley, ayaa soo dhoweyn aan hore loo arkin ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga. Bulshada reer Gabiiley ayaa jihada kantaroolka bari ee magaalada Gabiiley waxay kaga hortageen wafdiga uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u muujiyey taageerada baaxad kale ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Gabiley, iyagoo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ay socod luga dadweynaha reer Gabiley ee taageeradiisa u soo banbaxay ay la lugeeyeen, oo magaalada oo dhammiba aanay u kala hadhin taageerada ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye. Ilaa iyo xarunta khayryada ee magaalada Gabiiley ayay dadku daba socdeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo soo buuxdhaafiyey taageerayaashan jibaysan bannaanka hore ee khayryada magaalada Gabiiley, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo shilis oo ay ku cabbirayaan taageerada xisbinimo oo ay u hayaan Kulmiye. Madax dhaqameed, waxgarad, haween, culimo awdiin, dhallinyaro, fanaaniin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa madasha ka jeediyey hadalla ku salaysan soo dhoweynta hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee socdaalka ku yimid deegaanada Gabiiley. Duqa degmada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa si wada jira uga mahadnaqay sida milgaha leh ee reer Gabiiley ay u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyagoo iftiimiyey taariikhda Kulmiye uu ku leeyahay Gabiiley.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley sida qiimaha, qadarinta iyo karaamada leh ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranka ee la socota ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaangelinta noqonno.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada hayee Kulmiye, ayaa bogaadiyey sida xisbinimada iyo milgaha iyo maamuuska leh ee reer Gabiley ay u qaabileen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan, qalbiga furan, sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay la tahay waa qoor dambe, xilli kululna waynu joognaa. Hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays idhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura, kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa ee ina hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo. Qolada diiwaangelinta na shuushadaynaysaa waa qolyaha isle meesha cod ka heli meeshaanoo codkeedu ha yaraado.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa si waayeelnimo ah uga hadlay taariikhda hayaanka horumarka ay Somaliland u baahan tahay, wuxuuna iftiimiyeyna Gabiilayta meel taariikhda Somaliland ku suntan.
Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato. Gobolka Gabiley ciidna ma xabaari kartee, gobolka Gabiley ha noolaado. Yaa yidhi Gabiley baa cidna raaciyey? Yaa yidhi gobol gobol maaha? Caaqilina qodo waxaan leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Waxaanu idin leedahay salaantu way caddahay, soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay. Waa titima cadda sheegay. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd, waa tacabley, wada tabcaa, aqoontay horseed ka tahay, ilbaxnimaday horseed ka tahay. Intaasoo dhan baa laga rabaa Somaliland oo dhan inaynu gaadhsiino ooaynu horseed ka noqonno.
Guud ahaanba dadka ku nool gobolka Gabiley ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo magaalada Gabiiley laga arkayey taageerayaal tiro badan oo iskugu soo baxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga hoggaanka Kulmiye, taasoo gilgishay magaalada oo dhan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiiley.